Fiidiyogan waxaan idinku tusi doonaa dhammaan hoteeladii aan degay intii aan ku sugnaa waddanka Indunuushiya, gaar ahaan magaalada Baali. Muhiimadda ugu weyn ee aan fiidiyogan u sameeyey waxa weeyaan in aan dadka tuso Baali maqaaliba. Haddii aad u travel garaynayso waddanka Indunuushiya, hudheelada ma awoodaa inaad degto? Waxa weeyaan waxaa jira dad fara badan oo nagu xidhan oo jecel inay travel gareeyaan. Waxaanan rabaa inaan easy uga dhigo idea-da ay ka haystaan waddanka Indunuushiya.
Magaaladan aan joogno waxaa la dhahdaa Bandung. Waxay 140 kilomitir jirtaa magaalada caasimadda ee Jakarta. Halkan baan nimi, hoteelkan baan soo degnay, hoteelkan baan xalay toole seexanay. Waxyaabahan aad iyo aad koola yaabay waxaa ka mid ah hoteelkan aan joogno halkiisaas waxay u egtay dawgii Sheekh. Dawgii Sheekh waxa weeye haddii aad halkaa istaagto waa shalow. Xalay toolaan karaysanay hodheelkan. Markaa qolalkiisu waxa weeyaan waxa keliya ee bannaanaa waxay ahaayeen qol afar qof lagu seexanayo. Dabadeedna waxa weeyaan qolkan ayaanu seexanay. Waa afar sariirood. Suuligu waxa qosolka waxa weeye halkana suuli baa ku yaalla, saaad arkaysaan, halkana suuli baa ku yaalla. Marka waxa weeye halkaana laba taawal baa yaalla, sababtoo afar qof baa loogu talagalay. Halkana laba taawal baa yaalla, mid anaa isticmaalay. Marka waxa weeye waa baashaal, waxa weeye waa yaan la isku xadgudbin weye, yaan la isku xadgudbin. Runtii aad iyo aad ayay meeshan u qurux badan tahay. Waa kan dibaddiisu aynu u baxno. Qolkan deganahay waa qolkan, qolkaa shanaad. Saaad arkaysaan, runtii meeshani aad iyo aad iyo aad bay u qurux badan tahay. Quraacda xalay tole ayaa dalabka nalaga sii qaaday oo nalagu yidhi waxa weye waxaad berri cunaysaan waa laydiin sii karinayaa ee sii sheega. Halkan qofka gaadhi wato baarkinkiisa ayuu waxa weeyaan iska fadhiisanayaa. Saaad arkaysaan, halkan waa receptionkii. Beertan yarna runtii aad iyo aad iyo aad bay u qurux badan tahay. Waa halkii dadka loogu talagalay inay fadhiistaan. Laakiin waxa la yaabkay waxa weeyaan waa kan, waa dawgii Sheekh oo kale ah, waa shalow halkaas. Halkaa haddaad ka dhacdo, Ilaahay ku naxariisto. Weligaa maad aragtay meel lagu quraacanayo bariis? Bariiska iyo beedkaasaan ku quraacanayaa. Waddankan waxyaabaha cajiibka waxa weeyaan hudheel kastoo aad tagto waxaa lagu quraacanayaa bariis. Qolkii aan deganaa balakoonkiisiina waa kaa. Waxa weeyaan halkan ayay dadkao dhan ku quraacanayaan. Halkan aan joogno waxaa la idhahdaa Ubud. Waa meelaha ugu caansan Bali. Waxa weeye fiiladan baan soo degnay. Fiiladan aad arkayso runtii waxay ka mid tahay filooyinka ugu quruxda badan ee halkan ku yaalla. Saa aad arkaysaan, xaggan waa receptionkii. Receptionkaa yar bay leedahay meeshani. Waxa weeyaan qolalkeedu wax saa u dhifrina maaha, aad looma diyaarin, laakiin waxa weeyaan waa qolo looxyo ka samaysan. Anigu waxaan la yaabay suuliga. Saad arkaysaan, suuliga dhakadu way bannaan tahay. Waxa weeyaan saad arkaysaan waa aad uma diyaarsana, laakiin meeshani way iska jabnayd. Labada habeen waxay ahayd $50. Waxa weeye saad arkaysaan, hoteelkan gebigiisuba wuxuu ka kooban yahay waa liidka ka soo bilow halkaa ilaa iyo halkan. Waxa weeye waa intaa dhulka uu haystee uu ku fadhiyaana aad iyo aad buu u ballaadhan yahay. Oo saaad arkaysaan waa kan, waxa weeyaan dhul aad u ballaadhan ayuu ku fadhiyaa. Innaga hoteelada saynu u dhisano waxaad arkaysaa iyadoo aan laga tegayn in yar oo liida, meel walba wax laga dhisaya, laakiin halkan suu qofku ugu dhex socsocdo meesha eriyadaas oo dhan Waxa weeye way bannaantoo dhir baa lagu beeray gebigeedaba. Hudheelkana waxaa laga dhisay waa liidka, waa ilaa 10 ilaa 9 filaan u malaynayaa ayaa qolol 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 loo sameeyey. Saad arkaysaan, swimming poolkii waa kan. Runtii swimming poolkani aad iyo aad buu qurux badan yahay. Markaan iminka dharka iska soo bixiyaan dhex gelayaa insha Allah. Ubud waa meelaha ugu dalxiiska quruxda badan leh magaaladan Baali. Saa aad arkaysaan, waxa weeyaan way ka peacefulsan tahay halkan, waana halka bariiska laga beero. Waxa weeyaan runtii meeshani aad bay cajiib u tahay. Kii dhakhtar qolkaas uu degan yahay, Shucaybna qolkaa ka shisheeyuu degan yahay. Kan waxa weeyaan waa beed yar yar roodhi. Waxa weeyaan waxyaabaha la yaabay waxaa ka mid ah pancake-gii ayay kusoo dareen cheese, dushay cheese kaga soo dareen iyo chocolate. Waxa weeyaan intaasaan feedhaha iska saaraya, kadibna vloggan ayaynu sii wadaan.
Cuando baja el sol, me acuerdo de ti, aquella noche triste cuando yo
Filadan waa filadii ugu dambeysay ee aan ka deganayn magaalada Bali. Waxa weeyaan maanta ayaan macasalaamaynaynaa magaalada Bali. Runtii waqti aad iyo aad u qurux badan baan ku qaadanay. Chance aan halkan idinku tusamaan helin ee anigaa waqti qaadanayay, sababtoo ah waxay ahayd labadii cisho ugu dambeeyey baan halkan karaysanay. Habeenkiina swimming poolkan aan geli jiray, waxa weeyaan maalintiina waan iska nasan jiray, video editing iyo waxaasaan ku jiray oon ku mashquulsanaa. Waxaan rajeynayaa videogan inuu idin anfaco oo waxa weeyaan wax fara badan aad ka barataan magaalada Bali. Waxa weeye areadan ay ku taallo waa areada aan ugu jeclaaday magaaladan. Qaybtan Seminyak saaad arkaysaan halkan aan ku naallo waa yara cabsi cabsi oo waxa weeyaan luuqaa yar baad ka soo baxaysaa, luuqan kalena dad baa degan, laakiin waxa weeyaan markaad meeshaada soo gasho ayaad dareemaysaa waxa weeyaan in waxa weeyaan waddankan uu yahay waddan runtii aad iyo aad u cajiiba. Maxaa leeyahay, dhakhtarow?
Waxaan leeyahay, ma aaminaysaan villada dhan inta annaga iyo Qays nagu koraysan tahay.
$50 weeye.
Within 2 days oo wax kasta leh, kijadii leh.
Albaabkeedaaba cajiiba meesha.
Qofka halkaas baad kusoo dhufanaysaa, intaas uu leeyahay. Marka kaa baxno qof dee xeelad buu ku maraya, saas oo odhanaya.
Haye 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 haye.
Dhulka buuraha kale halkaa ma geli karo.
Isti halkaa ma soo mari karaad leedahay.
Saaxiibkay.
Isti halkaa ka salaamana.
See me now, see me now. Why don't you hear me out? Can't you see what we're about? I see you at my door, wanting in, come back for more.
Halkan aan ku suganahay waa magaalada Jakarta. Magaalada Jakartaan soo gaadhay. Waxa weeyaan Bali waxaan ku sugnaa 7 cisho oo hudheelba hudheel ii dhiibayay, xaafadiba xaafad ii dhiibaysay. Waqti aad iyo aad u fiican baan kusoo qaatay. Waxa weeyaan halkan aan soo gaadhay, saad arkaysaan, waa hudheelkan. Hudheelkan waxaa la dhahdaa Yellow Bee, shinnida huruudda. Hudheelkan markii aan waxa weeyaan booking.com-ka aan ka baadhayay, aad iyo aad baan magaciisa uga helay. Sababtaan u karaystayna waa sababta waxay horta aad buu u jaban yahay. 4 habeen baan halkan karaystay. Afarta habeen waxaa lagaga kareeyay $100 oo keliya. Waxa weeyaan 4 habeen, habeenkii markaa $25 buu noqonaya. Dareemi karaynaa waddankeeni $25 hudheela waxa weeyaan siduu u eegyahay, laakiin runtii hudheelkani waa hudheel aad iyo aad u fiican. AC-giisu aad iyo aad buu u qabow yahay. Waatan sariir taayarna qof single waa loogu talagalay. Waxa weeye halkan waxyaabaha aan kula yaabay waxaa ka mid ah hudheeladu waxaa laga dhisaa qolka aad iyo aad baa loo yareeyaa, si maadaama waddankani waddan population yahay. Waxa weeyaan qolkaba in yar oo waxa weeye aanad ku neefsan karayn ayaa laga dhigay. Waxa weeye saad arkaysaan, kaale suuliga ay tusaya, suuliguna waa kan.
Let me go, let me out. My time is precious to me, so you just have to do without. Here's something you can think about. You play me good, there's no doubt, but you're the one that's missing out. 'Cause baby, we got issues, yeah. Not gonna make them dictate my life.
Saaxiibayaal, waxaan joogaa suuqa ugu weyn macawiisaha ee waddanka Indonesia. Macawiistaan xidhanahay waa BSF. BSF dad badan oo idinka idinka mida waa taqaanaan. Waxa weeya waa macawiisaha ugu qaalisan caalamka. Macawiisaha BSF tu shan bay u kala baxaan. Waxa weeye tan iminkaan xidhanahay waxaa la idhahdaa Excellence. Ta ugu hooseysa waxaa la idhahdaa Classic oo meelaha 70, $80 baa la siiyaa. Excellence baa kusoo xigta, Signature baa kusoo xigta. Ta ugu qaalisan waxa weeyaan waa tan, waxaa la idhahdaa Masterpiece. Qiimaheedu waa $200 ilaa $250 inta udhaxaysa. Laakiin halkan iminka anigu dukaankan aan taaganahay haddaan isidhaahda ka iibso, aad iyo aad bay uga jabantay intaa. Soo dhowow, saaxiib.
Saaxiib Qays Qaysar, kusoo dhawow.
Innaga macawiisaha waddankeena waxaan rabnaa inaan dadka u sharaxno macawisuhu intay u qaybsamaan. Waa macawiisaha u qaalisan si guud waxa loo yidhaha BHS ba la yidhaahdaa.
BSH.
Ah, tani waa masterpiece weeyaan, waa macawista u qaalisan. Ta ku soo xigta waa signature weeyaan, oo waa macawistan weeyaan signature. Waxa ka hooseeya waa royal iyo excellence iyo classic. Marka ta ugu jaban ee waddankeena inta badan aadka loo geeya waa taas weeyaan.
Tan bay markaa
Classiga.
Tan bay markaa waddankeennii intay xidhaan bay ku odhanayaan BSF tan xidhan iyaga hormarnee.
Ah, marka
Tan imisa halkan laga siiyaa markan iminka isaa dukaankan ka iibso?
Tan imiga halkan waxaa laga siiyaa $25.
$25. Waddankiina imisaa laga siiyaa?
Waddankiina $50 baa laga siiyaa.
Wadankii
Oo transportation iyo cashuur iyo kharash baa galay.
Cashuurtii hawshii waay. Bahashaas waxa weeye iminka qofka waddankii jooga ee BSH xidhan waxaad ku tiraahdaa bahashaadu ma classic ba, ma excellence ba, ma signature ba, mise waa masterpiece, mise waa royal?
Mise waa
Marka hadduu classic xidhan yahay, xaggan u yara banaan ku dhow waxaad xidhan tahay macwiisii jabnaa.
Imiga macawiistan waxaa ku jirta dun la yidhaahdo songket. Markaas Ah, songket.
Songket.
Imiga macawiistan oo kale waxay qaadanaysaa muddo 3 ayaamood, 4 ayaamood in laga shaqeeyo hal Hal macawiis keligeed la sameeyo.
Oo keligeed la sameeyo. Keligeed baa 3 ayaamood la samaynaya.
3 ayaamood la sameynaya. Marka macawiisaha qaaliga ee qualitygooda aad u fiican yahin waxa lagu gartaa signatureka. Marka kuwa hoose ee classyada hoose ah waxayna lahayn saxiixan aanay lahayn. Marka macawiistu hadday saxiixa leedahay, either waa masterpiece ama waa signature ama waa royal. Marka waxa qaaliga macawiista ka dhigaya waxa weeyaan waa duntaasi kusoo dhawe. Duntaasaa waxay ka dhigaysaa qaali. Marka duntaasaa muddo badan way raagaysaa, qualitygeedana years and years, ilaa 10 sano, 20 sano ayaa la isticmaalayaa haddii si fiican loo wado oo si fiican loo maydho.
Dadka BSF ta xidha waa in ay saxeexan tahay macawiistaadu haddii aad rabto inay macawiistaadu BSF t Saxda ahayd ee dee qaaliga ahayd ay tahay.
saxda ahayd ay tahay. Classka sare ay tahay.
Waay, macawiistan imisaa qiimaheedu uu yahay marka waddankii la joogo?
Macawista marka imiga Indonesia ay qiimaha warshadda ay ku taalo waxa weeyaan $150 weeyaan.
Ayaa warshadda halkan ku taala?
Ay Warshadda halkan, haa, warshadda ku taala, haa, Surabaya ay ku taallaa. Waddanka marka la geeyo ama Jabuuti, Hargeysa, Garowe, Muqdisho, waxa weeye Nairobi, $200.
$200.
$180.
Waxa weeyaan sidaad arkaysaan dee waxaa jira dad macawiista $200 ka bixinaya.
Waana
Kolley anigu dadka macawiisaha xidha meehiye ku labista, laakiin xabad signature baan halkan ka soo qaadanayaa oo waxa weeye meelaha meherada iyo meelaha aan ku flex gareeyo. Gebigeedabana waxay lacag yaro jooba kusoo qaadanaya, warshada ka soo iibsanaya insha Allah. Innaga waddankeenna macawiisaha aad iyo aad baa loogu xidhaa oo waxa weeyaan dadkeennu aad iyo aad bay macawiisaha u jecel yihiin. Laakiin waxaan rabaa inay dadku ogaadaan waddankan waa waddanka ugu badan ee soo saara macawiisaha, iyagaa number one ka ah. Hadday noqoto shaararkan baatiga, hadday noqoto dharka baatiga, hadday noqoto macawiisaha, hadday noqoto sadadka, hadday noqoto diracyadan qaaliga ah ee habluhu ay aroosyada ku tagaan, dharka qaaliga oo dhan waddankan ayaa lagu soo saaraa oo lagu sanceeyaa. Laakiin waxaa jira dad fara badan oo aan ogeyn oo moodaya waxa weeyaan bahalahan in meelo kale laga keeno. Aadna waan ugu faraxsanahay waxa weeye inaan waddankan aan ku arko waxa weeye wax waddankeennii aad iyo aad looga isticmaalo. Carafaad wuxuu noo sheegay halkan inay tahay halkii Nelson Mandela uu ka adeegan jiray intaanu dhiman. Waxa weeye saad arkaysa shaararkii uu xidhan jiray Nelson Mandela weeyaan. Shaarkan waxyaabaha qaaliga ka dhigay waxa weeye duntiisa aad u fiican. Waa kan, waa laba maro oo la isku dul tulay. Waxa weeye runtii meeshan dharka ayay caan ku tahay. Suuqan aan joogno oo dhanna dharkoodu way isku wada kala eegyihiin. Dadka dookha digaaggale halkan oo kalaa ayaa loogu talagalay, waayo hadday akhtar noqoto 8000 oo akhtar buu helaya, hadday buluug noqoto 8000 oo buluug, hadday casaan noqoto 8000 oo casaan. Waxa weeye kalar kasta, nooc kasta uu ka helaya. Inkastoo anigu aanan jeclayn dharka soo jiidashada leh, haddana waxa weeye shaarkan maanta magaalada oo dhan baynu ku soo maraynaa. Waxa weeye isagana aynu ku xaragoonana. Ninkan meheradda haystaa wuxuu noo sheegay waxay ku qaadanaysaa marka hal shay la samaynayo 3 bilood. So how much time it will take to make this? 3 months. For one piece, 3 months. Wuxuu idhi 3 bilood ayay qaadanaysaa in la sameeyo waxa weeyaan halkaa maro, halkii maraba. How much for this? Million. Waxa weeyaan waa 3.5 million. Wuxuu yidhi 3.5 million weeye. Dadka lacagtooda halkii milyan, 1.5 million waa $100. Marka 200 iyo nini ayay noqonaysaa in meeradan la sameeyo. Runtii aad iyo aad bay cajiib u tahay.
Baatigan waxaa la yidhaha batik Jabara. Waxa weeyaan waa baatiga Indonesiyaanka dhaqankooga. Marka Alaabtan waxaa lagu sameynayaa gacanta lagu sameeyey, waa handmade weeyaan, waana maradii macawiisaha aan ka sameynaynay oo kalaa laga sameeyey. Waa maro aad u culus weeyaan. Haddii years iyo sanado fara badan la gashanaado, waa waxaan waxba noqonayno, raandhiis le weeyaan, quality leh. Marka waxaan joognaa suuqa ugu weyn ee dharka baatiga lagu iibiyo. Imiga shaarkan maradan maadaama handmade ay tahay, waxa quality-ga, waxa qiimaha mar walba wuxuu ku xiraya wixii machine sameeyaana waa wax jaban weeyaan, wixii gacani samaysaana waa lacagtiisu waa qiimeeyo quality baa ayaa lagu sameeyey.
Waqti Baa gelaya markaa badan bay ka dhigan.
Marka kan hadda qiimihiisu waxa weeye $15. Marka waa suuqii, maadaama jumladii waaweynkii aanu joogno, laakiin hadhow marka uu yaalo suuqyada kale $20, $30 baa lagu sii iibinaya.